Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Khamiis, 16-ka Juun. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Qodobadaan idinku hayana waxaa kamid a: maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo shalay magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh?
Aqoontiisu maamul iyo kusaabsan kale iyo qolooyinku la soo shaqeey ha noqoto, laakiin isagu
Falanqeynayaan idiin haya. Shacabka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay mowduucaasi.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa meel bay wax ka qabtaa, inay ducaysataa ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay.
Taliyihii saldhigga Qardho oo shalay la dilay ayaa maanta lagu aasay Qardho. Yaa caqabad ku ah doorashada golaha deegaanka ee Ayl?
Arrintaasna dembigeeda waxaan iska leh ururkii magaaladan majoritigeeda lahaa oo ka baa iska leh.
Qodobadaas iyo weliba xubintii sicirka iyo suuqa ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka faahfaahsan. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo. Faadimo Degan Daahir ayaa soo jeedinaysaa.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho waxa uu ugu tegay gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka waxa uu ka codsaday inay ku gacan siiyaan sidii uu u heli lahaa kalsoonida golaha si uu usoo dhiso xukuumad cusub. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan waxa uu la qaatay bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka taliyaha uu halkaasi u tegay ayaa waxa uu ahaa kuurgelidda xaaladaha guud ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo ciidamada ka howlgala tuulooyinka hoos yimaada Bariire. Ciidanka ayuu waxa uu ku booriyey inay ka feejignaadaan khataraha kaga iman karaa ururka Al-Shabaab oo ay dagaal kula jiraan. Taliyaha ayaa ciidamada waxa uu uga digay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa waxa uu u mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi sida ay usoo dhaweeyeen ciidamada howlgallada ka wada deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa kulan la qaatay danjiraha dalka Norway. Safiirka dalka Norway ayaa gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu la wadaagay sidii taageero dhanka sharciga ah dowladda Norway ay u siin lahayd baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed kuwa ku jira siyaasadda. Gudoomiyaha ayaa waxa uu bogaadiyey shacabka iyo dowladda Norway taageerada buuxda ee la garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii dowladaha Masar iyo Israa'iil iyo ururka Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ah ee wax lagu karsado. Qorshaha heshiiska Israa'iil ee gaaska dabiiciga ah ay u dhoofinayso suuqyada dalka Midowda Yurub ayaa waxaa lasii marsiin doonaa laba warshadood oo ku yaala dalka Masar. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xawa Axmed.
Hagaag, mahadsanid Faadumo. Shalay kalankii dambe ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka tirsanaa golaha shacabka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu rajeynayo in ra-iisul wasaare Xamse uu kasoo baxo shaqada loo igmaday. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh. Haddaba maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu soo dhisi doono? Maxaynuse ka naqaanaa ra-iisul wasaare Xamse? Waa kan Brofesor Cabdisalaan Salwe oo bareka mid ka mid ah jaamacadaha dalka.
Ra-iisul wasaaraha xagga siyaasadda iyo aada looma yaqaan. Waa qof technocrat Englishku yidhaahdo, waa qof shaqaale ahaan jiray. Aqoontiisu maamul iyo kusaabsan kale iyo qolooyinku la soo shaqeey ha noqoto, laakiin isagu qof ahaan qof la yaqaan oo xagga siyaasadda lug ku leh ma aha. Waana wax fiican. Waa qof inkastoo marmar ay muhiimad tahay qof siyaasi ah inuu waayo aragnimadiisa aada looga faa'iisto, laakiin waxyaabaha aada looga baqay wuxuu qof siyaasigu howluhu way iska badan yihiin. Marka nin aada loo yaqaan maaha. Waxaan rajeynaya wax fiican inay taa soo keento.
Waayahay, maxaa marka laga filan karaa ra-iisul wasaarahan cusub?
Bismillahi raxmaan, horta alxamdulilah, war fiican baa meesha yaal oo ah ra-iisul wasaare cusub Xamse Cabdi Barre. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu mas-uuliyadda iyo hawsha loo xilsaaray Ilaahay inuu fududeeyo. Waa hawl aada u culus, aada u culus, dhinac kasta marka laga eego, hadday tahay colaad, hadday tahay xagga ammaanka, hadday tahay Xagga dhaqaalaha hadday tahay, abaaro iyo wax kastaba hadday tahay. Marka horta ducadaasa Ilaahay mataqaana uga baryayna Ilaahay inuu fududeeyo. Sida aan arkay ama aan maqlayna, ra-iisul wasaaruhu dhowr qodob buu xusay in uu xoogga saari doono. Marka su-aasha markay tahay waxaa laga filayo, waxaan isleeyahay inta uu sheegayna waa laga filayaa, inta kaleo uusan sheeginna waa laga filaya. Masal waxyaabaha mataqaanaa uu xusay waxaa ka mid ah in uu samayn doono xukuumad taya leh. Taas macnaheedu waxa weeye, anigu saan u fahmnay ama rag badan u fahmeen, dad kale u fahmeen, macnaheedu waxa weeye xukuumad ka naasahan musuq maasuqa, xukuumad tayatarada xagga aqoonta ka mataqaanaa ka nasahan, xukuumad nidaam iyo dowladeed samaysa. Sidaasaan u fahmay. Sidoo kale wuxuu xusay xasiloonida siyaasadda si loo abuuro jawi ammaan ah, waa waxyaabaha kaloo dalka uu u baahan yahay oo runtii anigu aan isleeyahay qoraallo badan oo anigu si aan qoray iyo madaxweyne laftigiisa aan u diray open letter waxa la yidhahdana waa qodobadii aan xusay weye. Wuxuu kaloo aada u xusay abaaraha, muxuu ahaa abaaraha markaa daba dheeraaday iyo xaaladeeda.
Waxaan rabaa marka, inta badan waxaa ragaadiyey horu socodka dowladnimada Soomaaliya isqabqabsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in badan soo laalaabatay. Sidaa ku jirta taariikhda Xamsena, in badan bay Xasan soo wada shaqeeyeen. Isleedahay isqabqabsigii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintani waxbay ka taraysaa ama meeshuu ka bixi doonaa, maadaama yihiin dad isfahamsan oo muddo soo shaqeeyeen?
Runtii waxba waa dhici kartaa, wax walba waa macquul. Sida hadda muuqata, hadda madaxweyne Xasan Sheekh runtii waa madaxweynaha keliya saddex prime minister isku bedeleen xilligiisa, halka laba laba keliya ay noqotay xilli ahaan marka loo eego. Isqabadkan wuxuu ku imaanayay dastuurka wey. Dastuurka ayaad moodaa, waayo dastuurka qoraalkiisa, dastuurkan wuxuu aada salka ugu hayaa dastuurkii 61-kii Soomaaliya la ansixiyey oo dowladda civilianka ahayd buu sal ku hayaa. Waxaa dhici karta wax yar lambarkii baa la bedelay, magacii baa la bedelay iyo waqtigeedii, laakiin dabada marka loo fiirso taariikhiin ahaan dastuurku waa dastuurkaas oo kale wey. Marka macnaha waa maxay? Howlqabadka qofka executive-ka fuliyaha waa prime minister wey. Madaxweynuhu waxa wey inuu approve gareeyo ama socodsiiyo maaha. Talada xataa goynta waxaa soo goynaya prime ministerka iyo golaha prime ministerka ah baa hawshaas kale. Saa daraadeed waxaad moodaa khilaafka halkaas ka yimid. Anigu waxaan filayaa ama caqliyadda dad kaloo hadda aan iswaraysan oo aqoon-yahana ah, shalay xalay aan iswaraysanay iyo maalmo ka horreysay, waxaan istusnay marna inaan laga maarmi karin isku dhaca prime ministerka iyo madaxweynaha. Kelmadda kale waxaa jirtay maalin dhow prime minister markuu madaxweynaha hadlayay, maalintii la doortay dhowr lagu waraystay hadalkiisa, dad baa waxay ka dhadhashay arrin ku saabsan inuu xoogaa dhibsanayo awoodda saa'idka la saarayo prime ministerka. Dad baa saa u arkay, dad baa waxay u arkeen oo kale in uu raadinayo qof isagu uu maamuli karo. Siyaabo kale baa loo fasirtaa, laakiin haba yeeshee hase yeeshee waxaan anigu isleeyahay qof ahaan prime minister madaxweynuhu inuu wada shaqeeyo waa qasab. Dastuurka marka si dastuurkii loo sareeyo, dowladda hadda joogtaa hadduu ka yahay muxuu ahaa prime ministerkan hadda cusub oo yimid iyo Xasan Sheekh hadday tahayba, inay gabagabeeyaan kuna wixii iyagu ay bedeli karaanna hadday isleeyihiin dee aan qalloc dad ku ahayn baan isleeyahay. Taasaan la filaya inay timaado insha Allah.
Waayahay, caqabadaha ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya iyo khilaafka ugu badan waxaa ka mid ah meelaha ay ka yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isqabqabsigoodu aada u badan yahay. Gobolka Kidoo kalea ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha deegaan doorasho ahaan, maadaamuu goboladaas uu kasoo baxay, maxaa isleedahay ba iska bedeli karaa arrimahaas?
Runtii fiiri, waxaynu aragtidaha ka hadlayna waaye waa dastuurka wey. Waxyaabaha keenaya horta isku dhaca waxa weye waa dastuurka wey. Dastuurka marka uu fadhiyo iyo fiiri, dastuurka sabab waxaa jirta dowlad wanaagga laftigeeda waxaa lagu fasiraa saddexda xubin oo dowladdu ka mid tahay, saddexda lafood oo dalka ka qaybiya waa maxay? Waa baarlamaankii oo samaynta ahayd, fulintii madaxweynihii prime minister, prime minister madaxweynuhu israacsan, iyo xaggii xeer ilaalintii, sharci ilaalintiisii oo maxkamadda dastuurga ahayd. Eeg haddoo la joogay labadii dowlad isku xigtay ma jirin dowlad goboleedkana maba leh qaarkood intay u badan yihiin. Sababto waa maxay? Sababta waxaad moodaa madaxda meesha joogtaa waxay ku talagalaan inay iyagu waxay doonaan si kasta u maamulaan. Marka aan kugu soo cesho hoos, markaan kugu dhigo Jubbaland, Puntland, waxyaabaha laysku dhaafiyey oo dowladda dhexe waxay ahayd wax mataqaanaa dastuuri ah.
Oo xadgudub marmar qaarkood noqonaya.
Hagaag. Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xasan Sheekh.
Waa ku fadhiyaa ninkaasoo kursigaas waa kursiga caana qaybta, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa meel bay wax ka qabtaa. Inay ducaysataa ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay. Mar hadday waxa weeye Xasan soo dooratay, Xasanna uu la yimid nin kale oo asna Damal Jadiid ah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ducaysato, waxa weeye Ilaaheedna ha barido. Aniguse hadda wax waxqabad oo aan ka sugahayo walaa Xasan walaa ra'iisul wasaaraha midna ma jiro, midkoodna ma jiro. Xasan iyo ra'iisul wasaare midna waxa waxqabad ka sugi mayno. Waxaa sababay horaannu Xasan u soo aragnay, horaan Xasan u soo aragnay. Xasanna wuxuu la yimid nin asaga la leebal ah ama asaga ka sii dambeeyo oo isagu uu rabo inuu magaranaysaa ku shaqaysto. Awalna isku urur bay ahaayeen. Waagii horeo la dooranayana waxaa la yidhi god bay ku dhacda Soomaaliya. Maanta markii la doortana waxaa la yidhi god bay ku dhacda Soomaaliya, labadii jeerba. Marka dee godkii bay ku socotaa, kanuna ma dhaamo, godkiibu ku socdaa. Wax hambalya anugu aan u dirayaana ma jiraan, waana aan ka xumahay waxa weeye Damal Jadiid inay isku biirsato meesha. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha ducaysato Soomaaliya, Soomaaliya ha ducaysato. Waxbaa meel ka haysta, waxbaa jira. Ilaahayna ha barido inuu mas-uuliyad fiican iyo madax fiican Ilaahay inuu siiyo.
Ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horraysa waan u hambalyaynaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo. Marka labaad waxaan rajaynayaa in dhibka jira iyo duruufta jirta iyo siyaasadda adagoo la soo maray uu noqdo mid u noqda xal. Sidoo kaleeto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sanuu dalka xukumay dhibaatada ugu badan ee laga tirsanayay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare la cayriyo mid kale la keeno. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii isfahma oo wada shaqeeya oo wakhtigooda wada dhammaysta. Soomaaliya khilaaf waa ka daashay, waana ragaadiyey, intaa ka badan ma xamili karayno. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowow Xamsow, kii dalkan iyo dadkan khayr ugu jira Ilaahay ha kaa dhigo. Haddaad wanaagsanaatidna dadka Soomaaliyeed wanaaggaaga waa qirayaan. Haddaad haddana ma garanaysaa nin gacan bidixeeye oo noqdo xaafadana, hadda waxa weeye maydka ha la cafiyo weeye.
Waa tahay, innagu hadda Puntland baan joognaa. Muxuu uga dhigan yahay Puntland ra'iisul wasaarahan madaxweynuhu magacaabay?
Waxba ugama dhigna. Wax Puntland ku gooniya oo ma garanaysaa ra'iisul wasaare Xamse ugu gooniya ma jiro. Waa nin Soomaaliyeed, kuwo ka horreeyo Soomaaliyeed baa saasoo kale u soo shaqeeyey wakhtigay noqotaba. Marka wax annaga nugu gooniya ma jirto oo gooni aan u leennahay annaga reer Puntland haddaan nahay. Xamse gooni buu noo yahay, waa nin Soomaaliyeed wey, Soomaalinimo unbaa muhiimaddu tahay.
Xasanow dabuub gabay naxwuhu waa dabkuu baxaye, waa dirirka cawlow onkoday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu siiyo dayr laguu dhigaye, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Marka doorku uu wada addimo culimmadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray oo aan dabayl lagu waday wadanin duufaane, aan daad wax qaatiya lahayn danabe aan taabto, dembi midaan lahayn baan hayaa wadanin deelqaafe, kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso. Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibidhucoo geystay, dayac laguma waaree mar bay dib uga soo toosi, Ilaahay dacuun uga kaxayn daayankay subaxe, ay dalagga beeraha rakibi webiga daantiisa, shiidaalku waa deeq rabbee furi daboolkiisa, doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta, duunyadiina way dheertiiyo daanyaroo wadhiye, dabe caanaheed iyo lo'baa dayrka ii tubane, dadka hadhay dadweynaha nimcaan daaqale ay ahaayeen, noqonkii dadkiisu u silmee duxiyo iimaan leh, noqonkii dadweynuhu u boga dabagallaan raacno, noqonkii dantiisa u guntadaan had iyo jeer daalin, musuq maasuq waa darayahoo waa daliil dhabahe, adduunyada dalkii uu ka jiro dakhar ku gaadhsiiyo, kama kaco dib buu ula hadhaa waa daliil dhabahe, noqonkii dagaal culus la gala mudane mudane door.
Hagaag. Shalay ayay ahayd markii magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu dilay taliyihii saldhigga degmada Qardho oo halkaasi lagu aasay maanta. Haddaba afhayeenka booliska Puntland Xasan Cabdulaahi Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka warbixiyey dilka taliyihii saldhigga Qardho iyo sida uu dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf walmuslimiin, ama bacdu.
Waa idin salaamayaa dadweynaha reer Puntland iyo social mediaha iyo dhammaan dadka reer Puntland waa salaamaya. Shirkan saakii wuxuu ku saabsan yahay jaraa'id xaaladaha guud oo amniga iyo shaqooyinka socda baan rabnaa inaan waxyaalo yaryar oo kooban ka nidhaahno. Xaaladahaas markii aan ku kala horeeyo, xaaladda guud ee amniga ee Puntland way hagaagsantahay guud ahaan. Way jiraan waxyaalo yaryar oo socda ama dadka nabadiidka ah ama kooxaha waxa weeye daraagiska iyo nabadiidka ah. Waa wax hadda lala dagaalamo oo shaqadadu joogto tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, ayaan dhaweyd xoogaa alaarmiyahaba caasimadda ka dhacay oo ka yimi hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay oo xaalad amni ku saabsan. Xaaladdaas waxa weeye waxaa moodaa xoogaa hubanti la-aan inay ku jirtay. Marka hore horta dowladda mas-uulka ah amniga, Ilaahay baa dalkan iyo dadkan mas-uul ka ah, dadkuna waxay mas-uul ka ah amniga guud iyo kangaar, labadaba waxaa mas-uul ka ah dowladda. Hay-adaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo dhammaan ciddii xog haysa waxaa loo baahan yahay inay la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan, inay kusoo biiriso. Ma aha amni alaarmi inta la yeersho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yidhaahdo amni daraa jirta, iyadoo aan cidna wax lala wadaagin. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka in amnigu caadi yahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ay ma garanaysaay wixii xog ah oo ay hayaan iyo wixii iyaga ma garanaysaay securitkoodii iyo laamahooda amnigu ay helaan ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Haddana waxaan u sheegaynaa inay wadanku caadi yahay, dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri hal hal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan, shaqadooda qabsadaan. Hadda kabacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan, inayan go-aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay-adaha amniga oo aan war soo siin. Shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa horoo socday intaba ku saabsan. Shaqadaasi waxay ka socotaa gobolladoo dhan, gaar ahaan caasimadda hadda shaqa xooglaha ka socota. Waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa, iyaga oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysaay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga, inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay gacan dhow kula shaqeeyaan. Ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan. Ciidamada amnigu, markaan warbixin yar ka bixiyo, waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha. Magaalada haddii korontadu ka danto, dadku bannaanka isugu soo baxaya. Hal daqiiqo ciidamada hawshooda, shaqadooda hadday hakad gasho, waxaa isxiraya dhammaan adeega bulshada. Waxaan marka ku bogaadinayaa hawsha ay hayaan oo baaxadda leh oo ay bulshada iyo dadweynaha sida mutadawacnimada ay ugu shaqaynayaan. Arrintaas waa ku bogaadinayaa ciidanka. Waxaan kale oo la farayaa ciidamada, dad waxaa jira bahwadaag ah. Bahwadaagtu waxa weeye kooxaha xag jirka oo nabadiidka ah iyo dadka daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqeeya ama isticmaala. Bahwadaag weeye xagga amniga, amni xumaday bahwadaag ka yihiin. Ciidamadu inay ka feejignaadaan cidda ciidamada ka mid ah oo ma garanaysaa la qaato oo ku biirta, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga.
Waxaa lagu dhigi doonaa meel ay jiraanba gacanta. Ciidankana waxaan ku boorinayaa in ay haddii qof iyo labo ay ma garanaysaay ku milmay oo gacansaar la yeeshay ay jiraan, in ay gacan bira ku qabtaan. Waxaa looga hortegayaa sida dadka shacabka ah aan looga hortegin. Matal waxaan hadda idiin soo tusaale idiin sameynayaa hadda 15-kii bishan taliyihii saldhigga Qardhood baa lagu dilay Qardho. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi Cumar Hiirad Kaatun oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Qardho oo shaqo badan hayay, guud ahaan bulshada reer Puntland u hayay, gaar ahaanna dadka reer Qardho si gaara ugu qareemayay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ma garanaysayay casabadii uu ka tegey. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa ku casumo. Waad la socotaan arrintaas, niman cabtow ah oo kooxaha daraagiska ah baa ninkaas ku baxay oo sabab u noqday geeridiisa, iyagiina waa la hayaa. Waxaan qiyaasayaa in kolley qaybo ka mid ihi ay ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda. Waxa weeye gacantaa lagu hayaa, sharcigaa la horkeeni doonaa, wixii sharciga ay ka helaan bay mutaysan doonaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa kuwa kale oo ma garanaysaay kooxa tirada yar ah oo ciidamada ka mid ah oo meelaha qaarkood waxyaalahaas gacansaarka la leh in indho dheer loo leeyahay, iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Ciidamada ma garanaysaay amnigu, gaar ahaan ciidanka booliiska oo adeega dadweynaha gacanta ku haya laamihiisa kala duwan, waxaan ku bogaadinayaa sida xilkasnimada iyo ma garanaysaay hanaanka dowladnimada iyo u dhibrinta dadka shacabka ah in ay ku shaqaynayaan, iyadoo duruufo badan oo kala duwan iska jiraan oo abaara jiraan oo jiilaala jiraan oo wax badani jiraan. Aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay in shaqada lasii laban laabo oo waxyaalaha ma garanaysaay habac ah uusan gelin baan iyagana ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo oo rabaa halkan inaan ka xuso hay-adaha kala duwan oo dowladda iyo talisyada kala duwan oo ciidanka. Waxaan ka codsanayaa.
Hagaag. Dhawaanahan waxaa caqabadi ka taagnayd qabashada doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ayl. Isqabqabsi ayaa hadheeyay habka doorashada loo qabanayo, taas oo sababtay in dibudhac ku yimaado xildhibaanada golaha deegaanka ee Ayl oo hab qof iyo cod ah kusoo baxay inay doortaan gudoomiye golo deegaan. Haddaba Caashe Cabdikariin oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ayl kasoo baxay oo Daljir iga warantay ayaa ururka Kaah ku eedeysay dibudhaca doorashada Ayl. Waatan iyada arrimaha iga waramaysa.
Wallaahi faahfaahinta golaha deegaanka ee degmada Ayl annaga xilliga hadda ah weli lama qaban, waxaana jirta arrimo xasaasiya oo ay suurtageli waayeen. Arrintaasna dembigeeda waxaan iska leh ururkii magaaladan majoritigeeda lahaa oo Kaah baa iska leh.
Waayahay, marka waxaan maqlaynay in ay jiraan magaalada gudaheeda hab beeloodoo kale inay ku suurtageli weyday. Marka Kaah maxaa eedda u saaraysaan?
Wallahi arrimahaas oo dhan walaalay waxa waaye markii aan runta kuu sheego, waxay tahay waxaa laga qabtay saddex degmo baan u malaynayaa. Saddex degmo waxaa lagu qabtay oo ay tahay saddexda degmo baa doorashada laga qabtay. Saddexdaa degmona waxa weeye laba degmo waxaa lahaa oo majority lahaa labada urur oo bahoobay oo ah Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad. Kabacdina waxa weeye ururka Kaah wuxuu ka noqday markhaanti Doorashadiisiina kuma uusan dhexgelin, kumana guuleysan. Guddoomiye ku-xigeenna iyagaa kusoo baxay. Waxa waaye marka ururka markii uu soo baxay, ururka Kahna xooga koobaad, xooga ugu weyn wuxuu ku lahaa degmada Ayl. Degmada Aylna waxaan rajaynaynay in uu kusoo baxo ururka Kaah, guddoomiye ku-xigeenna hal annaga qof baa ka dhina in uu helo ururadii. Annaga markaa qabiil ahaan iyo maxay atay waxaa la sheegayo ma yuus garaynayno annaga, mana doonayno. Waxaan doonaynaa in ururka Kaah qof ka mid ah, laba qof oo kamid ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka noqdaan, in maxay ahaytay annagu aanu annagoo isku duuban maxay ahaytay noqono, maadaama waxa weeye ururkii aan majority ahaankii annagu aan leenahay oo ururka Kaah leeyahay. Waxaan jecelnahay marka in kaalintaas ay gabtay dawladda iyo ururkaa waa ururkii dawladda, soo maaha? Marka iyagana waxa weeyaan annaga ilaa hadda ma garanayno, waxbaa jira, waxbaa siyaadaysan.
Mas-uuliyiin dowladda ah waxay sheegeen in hab isqabqabsi beeleed uu jiro, arrintaasna ay ragaadisay ururkii iyo shaqadii laga qaban lahaa. Marka xildhibaanadiini kasoo baxay Ayl, soo lama rabin inaad xal raadinta qayb ka qaadataan?
Annaga xal raadinta waanu doonaynaa, waanuna bahalkeysana, waanu ku jirnaa. Sababta ay tahay jawaabtana hadda dawladdii baa laga sugayaa. Annaga waxaan doonaynaa qabyaalad in la qabyaaladeeyo degmadii Ayl. Horta qabyaalad mamnuuc bay ka ahayd. Waxa weeyaan in la qabyaaladeeyana ma doonayno. Hadda qolooyinka maxay haytay samaynaya hor istaagana raalli kama nihin. Sababtay tahay waxa waaye degmada waxay doonaysaa inay horumarto, way dib dhacday, hawlo badan baa jira. Degmada Aylna waxaa la rabay inay hadda tahay degmo Puntland hogaamisa.
Waayahay.
Maanta inay qabiilo beeleed iyo waxaa kusoo hoos noqotana aad baan uga xunnahay, raallina kama nihin. Ayna qofkii rabo baa guddoomiye ka noqon kara markii xarunta la rabo waaye. Qabiil yarna, qabiil keliyana uma xeereysna. Taasna waxa weeye waxaan doonaynaa arrintaa in aan ka gudubno oo laga tallaabsado. Dimuqraadiyadda waxay u timi in qof kastaaba degmadan uu ka noqdo guddoomiye.
Qolada is-hortaagka sameynaysa waa kuwee aa sheegtay?
Is-hortaaga waxa wuxuu yahay qoladii waxaa jirta, waxaa dhacday in markaan Kaah ay nahay, Kaah markii aanu ahayn ururkii Kaah, waxaa la rabaa majority-ga ururka leh inuu guddoomiye noqdo, soo ma? Dadku marka waa badan yahay. Dadku qaar waxay doonayaan inuu ururkii majority-ga ulahaa uu noqdo hogaamiyaha degmada. Dadna waxay doonayaan in ay maxay haytay maadaama ay deegaanka u badan yihiin iyagu noqdaan. Habka biradan kuu sheegaya waxa waaye dee dawladda bay waxay leeyihiin diil bay nala gashay. Waxay dheheen maadaama aad idigu majority-ga tihiin, waxaan rabnaa in aan noqono, in aad keentaan dadkiina codka keentaan.
Hagaag. Deegaanka Faratooyo ee hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka cabanayaan waxgaradka deegaankaasi baabuur ay sheegeen inay xaabada kasoo doonto Gaalkacayo iyo weliba gawaadhida qashinka ka qaata Buurtinle oo dhibaato ku haya deegaankaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka oo Daljir soo booqday. Wariyaheena Farateeb ayaa wareystay.
Dadka reer Faratooyo deegaanka u ah iyo eeriyadiisa, alxamdulilah, waxay aada ugu fiican yihiin intooda badan. Dee qof qof waa iska jirayaa, laakiin intooda badan waa dad deegaanka ilaaliya oo waxa weeye dhirjaridda ilaaliya. Qofku waxay u badan tahay inuu dadaalo oo waxa weeye dhirjarista iyo waxa weeye deegaanka xaalufkiisa, waxa weeye inuu inta badan dadku mas-uul iska wada yahay oo ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo. Dadka reer Faratooyo waxay caan ku yihiin mas-uuliyadda guud oo dhulka ilaalintiisa iyo ka taxadaridiisa. Ummad badan markay meel joogto waa laga helayaa dee waxa weeye qaybo yar oo ama hadda geedaha gooya ama waxa weeye waxyaalaha aan ka ladanahay. Alxamdulillah, waxaa ka mid ah deegaankan Faratooyo dhuxul lagama shido oo wax reer Faratooyo ah oo dhuxulaysta ay kama jiraanin. Dad waxa weeye dhirta safriya kama jiraanin. Dad waxa weeye iyaba safrina deegaanka gudihiisa xaaluf waxa weeye iyo si xadguduba dhirta u jaraa kama jiraanin.
Intaas horta aad beero waa beero waa leenahay, beero cunno. Hadda magaalada gudaheeda waxaa ku yaala beero qudaartii iyo raashinkii iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan ay ku beeran yihiin. Hareeraha magaalada oo magaalada ka fog hadda wax beera oo beeran kama jiraan, laakiin waxaa ku yaalla goofaf waxaa weeye wax lagu beeran jiray oo dad horoo reer Faratooyaahi, dad reer Faratooyahi ay leeyihiin. Deegaanku awal dee xilli roobaad in la beero maahane uma suuroobi jirin inuu biyo ma lahayn, laakiin hadda dadkii beerihii waa la bilaabay maadaama matoor la helay, alxamdulilah, waa la bilaabay beerihii. Marka hadda magaalada iyo matoorku 2 kilomitir bay isu jiraan, faa'iidaystay.
Waxaa jira, Axmed, dad duulaan ku yimaada deegaanka degmada Buurtile iyo deegaamada hoos yimaada sida Fartooda kale. Marka dadkaas waxay adeegsadaan dadka deegaanka ay u yimaadeen. Marka dadkaas waa dad dhuxulaysata ama waa dad dheerta la yidhaahdo dhirta dhoofiya la yidhaahdo. Marka dadkaas ma ka warqabtaan oo idinkeedu iska warqabtaan inaysan dadka dhalinyarada oo maaragtay aan fikirka dheer lahayn iyo dadkaas qowleysatada oo deegaamada kale ama gobollada kale loo ka yimid si rasmi deegaankiina iyo hareerihiisa uga warqabtaan?
Si fiican, si fiican, maasha Allah. Waa dadka reer Faratooye waa iska warqabaa. Waa horta xogta waan haynaa rasmiga ah oo ku saabsan geeda dhoofinta iyo dadkan dhuxusha iyo ugaar dhoofinta iyo waxyaalo badan oo khayraadka deegaanka ah iyo noolaha Ilaahay ku manaystay deegaamada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, dad dhoofiya oo qowlaysta inay jiraan xogtaas si buuxdaan u haynaa. Waxaanu ognahay qaarkood dadkii arrimaha ku lug lahaa in maxkamad la soo saaray caasimadda Garowe oo kale, inay ka dhacday maxkamadayn ku saabsan dadkaa la maxkamadaynayo, walow arrintaasi ay markii dambe xoogaa sii fogaato, xataa dad mas-uuliyiin ku yeelatay. Sidaas horta waa uga warqabnaa, waa baraarugsannahay deegaanka reer Faratooyo, maadaama aanu ku baraarugsannahay arrinta ka jirta Puntland iyo dadka qowlaysatada oo soo galay. Waxaa laga yaabaa Puntland inay keliya ahayn, xataa dad kale oo deegaamo kale ama ismaamul maamul goboleedyo kale ku jooga inay isku xiran yihiin. Marka sidaa waa ugu baraarugsannahay. Waxaanu anagu reer Faratooye ahaan arrintaasi waxaan ka samaynaa wacyigelino iyo dhallinyarada iyo dadka miyiga jooga iyo in la iska warqabo lagana feejignaado qowlaysatadaas.
Waa soo koobaynaa. Ururka deegaanka ee ka jira degmada Buurtile iyo maamulka degmada iyo booliska xiriir ma la leeyihiin oo gacan ma ka heshaan inay ka caawinaan arrimaha?
Si fiican, si fiican. Saldhigga booliska iyo ururka waxaa weeye dhowrista deegaanka xiriir fiican baa naga dhexeeya. Riboodyadaan isdhaafsanaa. Waxa weeye wixii hadda eeryadayadaan usoo gudba, haddii wax soo galaanin dadkaas xaalufka ka shaqeeya ama xagga iyaga raad usoo gudbo, waa nooga soo digaanin. Annaguna kormeer baanu ku samaynaa deegaanka iyo ballida.
Waan salaamayaa idaacadda Daljir iyo wariyaasha noo yiman soo booqday, khayr badan Allah siiyo. Idaacadda Daljir waxaan ognahay inay aad iyo aad ugu dadaasho bulshada nolosheeda, waxbarasho iyo daaq iyo dhir iyo ilaalinta deegaanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo. Waxaan leeyahay marka waa iska jirtaa, waxaan Soomaaliya dhan la qabnaa jira.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $32. Kartoonka baasada ah nooc waa $8, halka nooca xilwo loo yaqaanana ay tahay $10.80. Caagadda saliidda ah waa $6.90. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca xilwaha waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyada nooca miroleyda ah waa $1.20. Haddii aan shidaalka markana eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada nooc waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70.
Halka neefka jaqiiqda ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq waa naga intaa. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayey.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii, dhegeystayaal, xulashada Daljir. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, nabadey.